Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halaba aad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Berito xerada qaxootiga Dhadhaab waxaa soo gaari doono, khaasatan magaalada Dhadhaab, dadkii u shaqeynayay reer Etoobiya oo safaaradda ka imaanaya Etoobiya oo siin lahaa warqadihii dalkugalka. Saa ogtihiinba, Etoobiya waxaa laga rabaa qofka markuu soo gelaya warqad ogolaasho oo dalkugal ah inuu haysto. Waxaa jiraan qaxooti Etoobiyaan ah, Soomaali Etoobiyaan ah oo dib u noqonayo wadankooda, dib ugu noqonayo oo beryahan la qaadayay. Saa ogtihiinba, diyaarada ayaa ka baxay halkan ee ka degay Etoobiya. Dadkaas waxay imaan doonaan berito Dhadhaab. Waxay berito u shaqeyn doonaan dad ay ka kala tageen, ay qaarna safaaradda ay dalkugal siiyeen, qaarna ay siinin oo weli ay ka dhinaayeen, ay berito dhamaystiri doonaan. Berito waxay joogi doonaan magaalada Dhadhaab ayay joogi doonaan. Beri dambe oo ah Khamiis iyo Jimca waxay u shaqeyn doonaan xerada Ifo. Beri dambe oo Khamiis iyo Jimco ah waxay u shaqeyn doonaan xerada Ifo. Sabti iyo Axad waa fasax, ma shaqeyn doonaan. Sabti iyo Axad dadka safaaradda u shaqeyn doona ma shaqeyn doonaan. Isniintii oo soo socoto, Isniin soo socoto, asbuuc soo socdo waaye, waxay u shaqeyn doonayaan waxaa Isniin iyo Talaado iyo Arbaco waxay u shaqeynayaan Dhagaxley. Isniin iyo Talaado iyo Arbaca waxay u shaqeynayaan Dhagaxley. Khamiista soo socoto iyo Jimcaha soo socotona waxay u shaqeyn doonaan xerada Xagadheere. Xagadheere waxay u shaqeyn doonaan Khamiis iyo Jimca. Khamiis iyo Jimca ayay u shaqeyn doonaan. Dadkaas shaqaalaha oo safaaradda ka socdo waxay sii joogi doonaan asbuuc. Asbuucaasoo asbuuc ayay sii joogi doonaan. Asbuucaas waxay u shaqeyn doonaan, asbuucaas waxay u shaqeyn doonaan dadka habsanka ah. Habsan ayay u shaqeyn doonaan. Waxay ka tageen xerooyinka waa loo kala diri doonaa. Kadib si ay usoo bax si ay u tagi doonaan waa in soo sheegi doonaan dadka habsanka ah. Waxaa kaloo xusid mudan liis in lasoo dhejiyey oo ah dadkii isdiiwaangeliyey oo u baahan in warqadda dalkugalka ay helaan. Dadweynahaas oo maanta lasoo dhejiyey, anina aan soo dhejin doono Facebook iyo YouTube aan soo gelin doono, in waxaa la rabaa ay imaadaan maalmaha aan soo sheegay, ay imaadaan xerada UNHCR. Waxaa xusid mudan dad badan oo kibaanda leh oo reer Etoobiya ah. Dadkaas waa loo wici doonaa, ayaga kuma jiraan. Waa loo wici doonaa, ayaga kuma jiraan. Dad waxaa jira oo weli dhoofin oo warqadda dalkugal haysto, dadka ayagana waa la wici doonaa, kuma jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in qofkii Etoobiya ka imaaday oo Etoobiya kasoo jeeday, Soomaali Etoobiya ka imaata waaye, ay isdiiwaangelin, ay UNHCR tagin, in loo baahan yahay inay UNHCR imaadaan ka bilaabato berito. Kadib haddaa rabto inaad isdiiwaangeliso oo isku diiwaangeliso repatriation, fadlan imaaw xafiiska UNHCR ka bilaabato berito. Waa inaad imaataa qasab, imaaw UNHCR ka bilaabato berito. Waa inaad isdiiwaangelisaa, Etoobiya isu diiwaangelisaa haddaad tahay muwaadin Etoobiya ka yimaaday oo Soomaali ah. Waxaa kaloo xusid mudan in shaqaalahan ay u wada shaqeyn doonayeen dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab ay iyaga u imaadeen, ay warqadaha dalkugalka ay sii doonaan Etoobiya u socdo. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay si qiimo leh inaad ugu tagtiin xerooyinka ay imaanayaan, aad u tagtiin xerada UNHCR, aad si fiican ula dhaqantiin, si fiican ayay idinku shaqeyn doonaan. Hataa habsan waa loo shaqeyn doonaa, asbuuc dambe habsan waa loo shaqeyn doonaa. Haddaan kusoo celiyo mar labaad, Khamiista berri dambe ah iyo Jimca waxaa loo shaqeyn doonaa Ifo. Sabti Axad shaqo ma jirto. Isniin iyo Talaado iyo Arbaca asbuuc dambe eh waxaa loo shaqeyn doonaa xerada Dhagaxley. Xagadheer waxaa loo shaqeyn doonaa Khamiis iyo Jimcaha soo socda dambe. Asbuuc ayay sii joogi doonaan. Asbuuc ay sii joogayaana waxay u shaqeyn doonaan habsantiiska xerooyinka ka soo haaro wixii habsan eh ayay u shaqeyn doonaan. Safaaradda Etoobiya ayaa imaanayso, warqadihii dalkugalkana ayay bixin doonaan. Dadka kibaandhaha leh oo kibaandhaha lagu haysto weli waa in lasoo wici doonaa, idinka kuma jirtaan. Dadka dalkugalka warqadaha mar hore la siiyey oo weli falayga aadin, falayga u bixin, ayagana kuma jiraan, weli waa lasoo wici doonaa ayagana. Marka dadweyne waxaan leeyahay warbixinta hala gudbiyo, dadweynaha loo sheego. Haddaad u baahan tahay warbixin saafi ah oo muhiim ah oo saxan, fadlan kala soco channelka Faaliyaha Dhadhaab. Subscribe saar, like saar, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.